Dhalinyarada gobolka Banaadir ayaa muujiyey taageeridooda nidaamka doorasho qof iyo codka ah. Magaalada Muqdisho waxaa ka dhacday kulan muhiim ah oo ay isugu yimaadeen qaar ka mid ah dhalinyarada gobolka Banaadir, kuwaas oo muujiyey sida ay ugu faraxsan yihiin in dalka ay ka dhacdo doorasho qof iyo cod ah. Dhalinyaradu waxa ay ku dhawaaqeen inay doonayaan in codkooda ay siiyaan musharaxa madaxweyne oo ay doortaan. Agaasimaha suuqyada gobolka Banaadir, Maxamed Cabdi Ujub, ayaa ugu horeyn ka hadlay muhiimadda kulankan, isagoona tilmaamay in dhalinyarada gobolka Banaadir ay door weyn ka qaadan doonaan doorashada, islamarkaana ay yihiin qaybo muhiim u ah oo ka mid ah bulshada, kuwaas oo diyaar u ah inay ka qayb qaataan go'aanka gaarista mustaqbalka dalka.
Sidaad la socotaanba, dalka doorashuu aaday. Mar haddii ujeedka in doorasho qof iyo coda dalku aaday ay noqotona, qof kasta ay mas'uuliyad ayuu leeyahay, qof kastana kaalin ayaa kaga aadan. Goormee doorashada dhacaysa, nooca doorasho, xilligeeda, cidda ka shaqaynayso, howlahaas oo dhan dabcan hay'ado kala duwana u xil saaran, waajibaadkoodana ay tahay inay ka shaqeeyaan, haddii mid farsamo tahay iyo haddii arrimo siyaasadeedba tahay. Laakiin annaga ka beel ahaan iyo ka qof ahaan iyo ka muwaadin ahaan, waxa ina saaran maxay yihiin? Waa inaan u diyaar garowno. Kulankanna wuxuu uu hordhac u yahay, uu barbilow u yahay kulamo badan oo dabcan beeshu ay yeelan doonto, oo dhallinyarada leh, oo haweenka leh, oo odayaashii dhaqanka leh, oo heer siyaasiyiin leh, kulamo kale oo hoose oo gaargaarana dabcan horey xogayaha guud ugu soo shaqeeyey. Kulankanna kulamadii guud oo laisugu imaanaya ayuu qayb ka yahay. Mana ahan kulankii ugu dambeeyey ee waxaa jiri doona kulamo badan oo intaan ka ballaaran oo degmooyinka kala duwan ee sida gaarka ah beeshu sida xooggan ay u degtay gobolka Banaadir ka dhici doono, goobo kala duwan iyo waqtiyo kala duwana dabcan ka dhici doono.
Qaar ka mid ah dhalinyarada Soomaaliyeed ee kulankan ka hadlay ayaa sidoo kale si weyn u muujiyey taageeridooda nidaamka doorasho qof iyo codka ah, iyagoona ku tilmaamay in nidaamkan muhiim uu u yahay mustaqbalka dalka, islamarkaana uu dhalinyarada fursad weyn u siinayo inay ka qayb qaataan doorashada dalka.
Sameyno inaan qaadano kaarka aqoonsiga, markaasaa heli karnaa xaquuqda anaga naga maqneed. Madaxweynaha siduu sheegay, wuxuu ku dhawaaqay doorasho qof iyo cod ah. Doorasho qof iyo cod ah hadda madii mar la sheegay doorasho qof iyo cod ah, waxaa waaya cid walba oo Xamar lagaama lahan waayo. Kaarka aan wada qaadano, saa u wada aadno doorasho qof iyo cod ah, xarumaha ee kaararka laga bixinayan aan booqano.
Maskaxdoodu fresh ay u noqon lahayd, rabitaankooda ay wax ku dooro lahaayeen, ayagu codkooda ay ku ceelbixi lahaayeen. Hooyada Soomaaliyeed oo miyiga joogta inta sanduuqa loo geeyo ee coday laheeday, aabbaha Soomaaliyeed inta loo geeyo uu cagtiisa iyo gacantiisa ku ceelbixi lahaa. In la aado doorasho qof iyo cod ah, qof kasta oo muwaadina Soomaaliyeeday dan ugu jirtaa.
Doorasho qof iyo coda in la aado dalka hadda guuxaas ayaa aada uga jira. Waxaa loo baahan yahay marka dhallinyaradu, maadaama ay yihiin populationka inta ugu badan 75%, waxaa loo baahan yahay inay qayb ka qaataan oo ay kaalintooda ka soo baxaan.
Sida aan rajaynayno oo madaxweynaha qaranka uu ku dhawaaqay in dalkani uu aadayo doorasho qof iyo cod ah ee laga gudbayo nidaamkii ahay dadbanaay, oo waxa weeyaan xildhibaanada qaar say ku soo baxeen baan ognahay annaga markii hadda la soo dhaafay. Taas in laga baxayo dowladdu ay ku talinaysay, madaxweynahan uu hormuud ugu yahay, qof iyo codna dalkan inuu aado ayaa la rajaynayaa. Annaga ka beel ahaan Xawaadle waxaan rajaynaynaa inaan noqono, maadaama gobolka Banaadir aan ahaynay lafihii ugu muhiimsanaay xilligii sagaashameeyadii iyo wixii agihiis ahay, sidii loo laabtayna aan dadku ay u haystaanba inaan xagga weli la jiro. Waxaan rabnaa in la qaato national ID-ga si waxa weeyaan codkeena aan u muujino.
Dadkii ugu horreeyey ee qaatay ee maxay ahayd qoryahooda ayagoon dowlad gadaal usoo fiirin oo yidhi alla ilaahay maanta madaxweynaha arrinkan iclaamiyey ee maxay ahayd hana sugo, xoolahooda iibsaday, dagaalka meeshaas ka galay 2022-dii haddana qaldan ilaa maanta oo 2025-ta ay tahayne, yacni carajiif ah. Maxaan leenahay marka, maadaama saas aan horay u qaadanay amarkaas, maantay waddanku cod iyo doorasho markii la yirina, waxaan u malaynaya haddaan beelweynta Xawaadle nahay ama aan jeclahay inaan noqono beesha ugu horeyso ee ka jawaabda arrinkaas. Waxaan leeyahay dhammaan walaalo badan oo igu horreeyay ama guddoomiyaasha qaar ka mida waxay sheegeen ID-ga inay qaateen.
Dhammaan waxaan leeyahay inta dhimanna waxaan ku bogaadinayaa ama aan ku dhiirigelinayaa in ID-gaas la qaato.
Ujeeddada waxaa waaye, Soomaalidu waxay tidhahdaa warow dhammaw, qaatumo u dhammaw. Waa un national ID-ga ha la qaato, aan soo baxno. Gabadha iga horreysa sheegtay, Saare Cadde, dhallinyarada intaa waa ka badan tahay. Shan degmo ama lix degmona waa degnaa gobolka Banaadir.
Xogayaha gobolka Banaadir Faysal Caraale oo madasha kulankan ka hadlay ayaa sheegay in muhiim ay u tahay dhallinyarada Soomaaliyeed inay u diyaargaroobaan sidii codkooda ay ugu dhiiban lahaayeen doorashada qaranka.
Dalku wuxuu aaday doorasho qof iyo cod ah. Doorasho qof iyo coda mar haddii la aaday, xaquuqa iga maqan waxaa la rabaa horta meeshaasaa la rabaa inay kusoo afjaranto. Meeshaasaa la rabaa, meesha inaan kusoo afjarnaa rabno horta waa halkaas oo la rabo in guryaha inta laga soo baxo, doorashadana aad dadka ugu horeeyana aad noqotaan, dadka ugu dambeeyana aad noqotaan, dhinacyadana horta inaad ka taagnaatiin aa laydinka rabaa doorashada, gaar ahaan markii la yidhaahdo gobolka Banaadir iyo hadday tahay qeybaha kale ee beeshu degto. Keliya ma degta Xamare iyo Hiiraha ma degta, meelo kaloo badan ay degan tahay. Horta waxaa la rabaa meel kastoo ay degan tahay doorashadaas horta inaad diyaar u noqotaan oo hoggaan u noqotaana laydinka rabaa. Dadkii Shabaab in la jibiyo oo laga adkaado oo dalku inuu doorasho gaaro soo adig kama teedin. Soo dhiiggiina dhiigga dadkii u shubay dalkan inuu maanta xur noqdo oo qof kastoo Soomaaliyeed uu yidhaahdo doorashaan rabaa, soo dadkii sababay soo adig kama haydin.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.